Waxyaabaha ugu weyn oo qarankeenna burburiyey wuxuu ahaa khilaaf siyaasadeed oo hoggaanadii siyaasadeed ee dalka ka jiray ka yimid. Dhismaha dowladnimadana waxa ugu horeeya, ugu muhiimsan waxa weeye in khilaafka siyaasadeed ee dalka muddada dheer ragaadiyey laga gudbo oo laga heshiiyo. Runtii culays badan ayaa ka jira khilaafka siyaasadeed oo ugu weyn yahay arrinta Somaliland oo muddo dheer taagnayd oo goosatay inay tiraahdo waxaan ahaanaynaa dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ah. Hoggaankaas ma aha dadka degaankaas degan waxay isku raacsan yihiin. Dadka xooggoodu waxay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed. Arrintaas waa qeybaha ugu adag ee siyaasadda Soomaaliya ragaadiyey oo mar walba loo odhanayaa weli dowladnimada Soomaaliyeed waxbaa ka dhiman. Qodobka labaad oo isagana saameynta ku leh dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed, haddaan heshiis siyaasadeed jirin, waxaa iyadana wiiqmaya in la helo dastuur daa'ima oo dadkaa lagu dhaqo. Iyaduna halkaa culays baa ka jiro oad ogtihiin ku samay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.